Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa Kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha heer Kalamaanow, beriga haddana waa heesi rabaa. Allahayow, bannaankaba god kama malaysanine, ibixiyo ibixi iga bixi. Allahayow, siyaasadii badweeye iga bixi.
War Cabdilow, Allahayow bannaankaba bohol kama malaysanaan maqli jireye, ma adigaa god u beddelay?
Wareedhaha, Cabdulla warkiisu maanta qabasho ma laho, waa la marjiye.
Yasir Allah.
War maanta Cabdulla Boolis waa alle ku badbaashay, waa tawafi lahaa.
War af jooga looma adeege, Cabdulla ciddii weerartay asagu ha noo sheego.
Niman yahabow, waxaan maqli jira anaa idiin warramaayee, Soomaalidoo ku maahmaahda: dul yar dulmi kama dhammaado, dudunna carra kama dhammaato. Eebba ogo berigay ii caddaatay.
War mahmaayadan ma Soomaalida horaa ku mahmaaday mase midda cusuboo maanta?
Saaxabow, maahmaah oo abdheed ah waayeno.
Hayga dhex gelina warkaan, ha layga dhegansado. Anoo jidmahaana iska maraayaan dul yar u jeeda, asow inta iisoo qoslo aniguna u qosla, salaan inuu iisoo wadaan u qabayow tiiriq ceegiigu siiye qoorsagaaro qirib nafti hiriq hiriq hiriqoo naftu igu dabayar tahayow baliis jidka soo goyha inya u jeedayow halkaas ku dhacay.
War heedha, dul yar ma fayaabeen ayaamahan oo duurkiiyo habeen wanaagsan dadka lahaa ee ma waashay xoo kugu maagay?
Ma taleefankow iga qaadahaya ma og, ma beesow iga baara rabya ma ogi, ma anow idili rabay ma ogi. Ilaahay uwa iga badbaadsha danowse beriga lahaay.
War Duryar Ilaahay igama hor keeno. Haddii odayaashii ka faka waayeen, cid ou dhaafayo male, waa isku dhex yaacay.
Nambarka aad wacday waa mashquul, fadlan iska daawo mar kale soo wac. Nambarka aad wacday waa mashquul, fadlan iska daawo mar kale soo wac.
War Hindigu waxay ku mahmaahaana la yidhi, haddii aadan kulaylka u dulqaadan karin, kushiinka ha gelin.
War Bakistaana u jawaabtay Hindiga, waxayna ku mahmaahdaa: haddaadan qabowgu adkaysan karin, mukeefka ha shidanin.
Warwar ma haysaane, maanta ma ogidin miyaan baarlamaankii furmay?
Hadda ka horaa waxaa la yidhi qoys nin ka dhintay oo fidow u akhrihaya aa badarkay u karsheen basbaaska soo buuxshay. Nin aad u baahnaayaa badarkii ka dherga'aasow caloosha iyo maskaxda iyo afka iyo dhegahaba ka gubta. Muggaasoo wuxuu yidhi: "Xaax, xaa loo niyooday badarkaan cunnay beriga?" Aasee waxay dhaheen fidoobaa lagu qaboojihaye. Aasuu yidhi: "Kulayl berigaa u kooba." Mugga waxaan uga jeedaa, haddii baarlamaankii beriga la furay, buuq iyo qayladhaamu waa bilowdeen.
Baarlamaankaad arki jirteen ee buuqi jiray kani ma aha. Baarlamaankii buuqaayay baarlamaan xur ah ayuu ahaa. Kan waxaa la yidhaahdaa waran iyo gaashaan.
Waran iyo gaashaanba hadduu yahay, hubkii la yiqiinba waa wataan ama dagaal baa dhiman.
War maanta baarlamaanka furmay waxaa la yidhi kalfadhigii koowaad ee xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed buu ahaa.
War xooga waddaniyiinta markii hore Facebook ay qabsadeen, hadda baarlamaanka may la wareegeen?
Warnamiyaw, baarlamaanka markishay hore lihiraay faryangoraala la kiiray ha, haddana faryangoraala ka furay masfurilin shandidi.
War baarlamaanka maanta madaxweynaha Soomaaliya furay, khudbad kulunna waa u jeediyey. Waayahan wixii war taagnaay laga sugaya madaxweynuhu inuu ka hadlana hal xabbana ma dhaafin, kulligoodna waa uu kor maray.
Sax waaye, oo horaa waxaa loo yidhi kase waa loo kor maraa, makasena waa la kasiisiiyaa.
Waxaa igu darneed war u ekaa inuu Sheekh Shariif ka hadlaayo, oo wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaynu raaligelinno cid kasta oo mudan, laakiin yeeli mayno in la carqaladeeyo dib u yegleelidda Soomaaliya."
Ma Soomaaliya cusub baa jirto hadda dib loo yegleelayo?
Warniyaw, may korburoogdaadi hat kor yar leele hat leeleeg leelema.
Kurbada Allaha naga faydo.
War aniga laftayda war iila ekaa inuu madaxweynuhu Axmed Madoobe kula hadlayo. Wuxuu yidhi maamul goboleedyadu dawladda kama madax bannaana.
Cid xoog iyo siday rabta wax u hoggaamin kartaayna ma jirto.
War madaxweynuhu maanta wuxuu furay kalfadhigii 60aad ee baarlamaanka.
War madaxweynihiinnu intuu hadlayey jumhuuriyaddii Somaliland ma soo hadal qaaday?
War madaxweynuhu wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, intaan joogana waa ilaalinayaa.
War hadduu sidaa yidhi siiba joogi maayo, sababtoo ah gooniisutaagga Somaliland waa muqadis.
War waa maxay baarlamaankan aad ka hadlaysaan? Xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi waxa maanta la furay waa kalfadhigii koowaad ee xoogaga waddaniyiinta.
War hoolka maanta waxa buuxiyey waa degmooyinka dadka laga soo aruuriyey.
Malaamile ahaayena. Sax weeye, sax weeye.
Waa u qaylaaye.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo gaadanahe.
War waxaa loo qaaday hees la yidhaah ulul amrigeenniyo owliya Allah tahay.
Sax weeye, sax weeye.
War baarlamaanka maanta mooshinkii ugu horreeyay ayaa la horgeeyey.
Haye, ma bilaabeen?
Waxaana laga keenay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Oomaar. Waxaana lagu eedaynayaa inuu xildhibaano ku xayiray Kismaayo.
War baarlamaanka mawaaliin sidee mooshin ugu keenaya madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland?
Aga ma eegad madaxweyne kale u magacaabi ayadoo sayidka joogo.
Waa waray, waa waray. War war ma haysaan? Warka hore war soo dhaaf. Madaxweynihii Puntland Deni iyo madaxweynihii hore Faroole iyo wafdi ballaaranoo la socda waxaa la sheegay inay Kismaayo ku wajahan yihiin.
War waanta waa baaqdeen oo berri ay baxayaan baa la yidhi.
War mayka alay raadeerkii nabadi nolol inoo diyaaradii ogobadii. War hawadana ma kala wareegaa ka bilaabatay?
Warawalay fududaadeen. Yaa yidhi arbacayba arbaca laysku biimeeyaa?
Haddii lagu badbaadayo khamiistay ka dhigteen.
Yaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Baxamaray ka baxayaanaa la yidhi, yaxaad sheegaysiin?
Warantee eerboorkalka suubsidan kankii gerad yoolkareebileybuwa.
War war ma haysine, guddigii maamul udhisidda Galmudug waa la magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudahana ku dhawaaqday. Madaxweyne Xaafna waa soo dhowaynaya ayuu yidhi. Macallinkana lama oga warka ka soo bixi doono.
War aawe madaxweyne Shirwac caleemasaarkiisii madibaa loo dhigay?
War Qoorqoora ka horreeya caleemasaarkiisa.
War madaxweyne Odobaa wuxuu yidhi Farmaajo inuu magacaabo ma rabo, ee xildhibaanada Galmudug inay doortaanaan rabaa.
War Odowaa gareen inuu noqdo miyuu diidayaa?
Odowaa gareen hadduu diido qoorta gareenaa joogo.
Warnimiyow maysha ka jayi jire dooni mayne wallaahi aan liyeelin oo bilaahi liyeelin. Galmudug ino ka aafimaado doonta degmada Balanbale iyaartooydiya iyo Guri'eel iyaartoodiya inoo meelkuwada iyaarayanga liiin sheegi mayna ereene Jenaraal Mas'uud amniga oo xasilay baan soo dhawaynaynaa walaal. Hanis dhawaatay madun.
War war ma haysaan? Waddooyinka Muqdisho intii dhagaxaantii hore ka fakatay wasiirka amnigaa xirtay.
War amniga huteelka la sugoy dhagax oo dhammaadayna birwiinga la saari.
War waxaan maqli jiray dowlad waatee waa tumaa wataayadii taayadii hadday tahay dariiqada ha noo furto.
War ninkii Shilaawe anaa maanta arkay oo lugihiisa ku socda. Markay arbacuu seexdaa iyo wuu waran yahay iyo waxaasoo dhan beenay noqdeen.
Aryaadhaha kaas nabadee nololaa u diidda inuu arbaxada seexdee naga daaya.
Warnimada waxaa la yidhi jarkan laga dhacaayo iyo haddaan jiirta laga leexan, jid kastoon maraynaa hadduu jaam ka bixi waayo, jabayayda mooye hadday nabadu jaanguurto, had kastoo la joogaba haddii laysku jixinayo, dhegnaan jalaq naloo siin markaan jiibta marinayno, iska jaho murtina jeedi iyo jalalad mooyaane, afkoon juuqda gabin iyo anoon layga jarin ruuxda, marna gabay inaan joojiyaa jiinka kuma taal.
Marna gabay inaan joojiyaa jiinka kuma taalen.
War waxaa la yidhi dadka kama dhaxaysaa la yidhi dawladnimadii.
War saas bahayna ha ku dheelin, dadka kama yaraatayna way isdabajaraysaan waay.
Aadanuhu wuxuu leeyahu lacag jeclayaabay ahay. War saas maahane madada gadayta tiisha laisku tirtire gaamo ahayti.
War wax dhaca balaayada ku dhacday teleefon aan ugu foorarinina.
War saas maahayna tusbaxuba haddaan lagu wardiyin tirada waa kuul bay ahayd.
Waxaa la tubaa sheegay adiga meeqa jiraata, meeqa jiraata?
Warya naga dhaafa, warya naga dhaafa.
War naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.